Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kalena isku soo noqod wanaagsan. Sida caadigana maalin kasta anigii Jamuuni markaan isku imaan waxaan idinla wadaagnaa wararka ugu dambeeya, update kubadda cagta iyo sheekooyinka la hadalhayo. Maxamed Qadar, soo dhawo.
Aada umahadsantahay, Ustaad Zakariye. Daawadayaashana aada u salaamayaa, waana ku dhawaaya insha Allah barnaamijka.
Dabcan dhacdada sportska haatan la hadalhayo waxay tahay finaalaha loo yaqaano Finalissima oo tartan cusub oo caawa iska hor imaan doonaan Talyaaniga iyo Argentina. Jamuni, bal ka waran Messi inuu mar kale xulkiisa koob la qaadi karo iyo xilli Talyaaniga ay rabaan inay kasoo kabtaan niyadjabkii koobka adduunka laga reebay?
Horta labada xulba laba xuloo saameyn le waaye, ciyaartooy muhiimay wataan. Waxaase aada u dhaawac badan xulka qaranka Talyaaniga marka la fiiriyo wejigabax ay kala kulmeen isreebreebkii koobka adduunka looga soo gudbayay.
Aad iyo
Sidoo kale Talyaaniga waxay seegayaan koob kale oo adduun oo xiriira. Saas darteeda waxaa la leeyahay Argentina iyagana Messi maadaama uu in badan koobab international ay ku yar yihiin oo dhawaan uu qaaday Copa America, ma laga yaabaa mar kale inuu koobkan ku guuleysto? Malaga sidoo kale calaam su-aasha taagana waxay tahay xil ciyaareedkiisii ugu xumaa PSG iyo waayihiisii guud ee kubadda cagta inuu ku masaxa ma laga yaabaa? Su-aalo badanaa taagan, waana sababta hadda hadalheynta ugu badan u yeelanaynin koobka cusub. Inta badan dadka sidaas weli koobka uma shac bixin, laakiinse waa koob muhiim oo international ah, waxaana la dhex dhigay wadamada qaaday ishe Copa America iyo sidoo kale Yurub. Sidaas darteeda waxaa aaminsanahay ani in ciyaarta caawa Argentina iyo dhexmari doonta Italy tartanka la dhexdhigay koobkaas inuu yahay koob muhiima. Wembley la jooga Ingiriiska, labada wadanna mar walba waxaa baahi badan oo ciyaartooy ahaan saameyn leh xulka qaranka Argentina.
Tartankan waxaa laleeyahay dabcan xilli wuxuu kusoo aadaa le FIFA u muuqatay in xiriiradii kala duwanaa kalsoonida ay luminayso. Weliba labada xiriir ee ugu tunka weyn kubadda cagtan haddii ay koob samaysteen, waxaa laleeyahay FIFA ee culays ay ku tahay. Laakiin taariikh ahaan waxaa laleeyahay hadda ka hore Yurub iyo Latin America waxaa isku darsadeen, markaasna official ma ahayn. Ciyaaro saaxiibtina camal 1986dii Faransiiska oo koobkii Euro soo qaaday 84tii iyo Uruguay oo Copa America qaada wada ciyaareen.
Si fiican.
Haddana 93dii waxaa jirta Argentina iyo Denmark iska hor imaadeen oo markaas Argentina guuleysteen.
Si fiican.
Marka horena waxaa guuleysteen Faransiiska, laakiin waxaa leeyahay tartamadaas ciyaaro waxay iska ahaayeen saaxiibtinimo ayamaane.
iska Saaxiibtinimo oo kale ahayd.
Laakiin hadda labada xiriir intay isku imaadeen, CONMEBOL iyo UEFA, koobkan ay samaysteen, waxaa leeyahay Jamuni waxay serious ku yihiin FIFA iyo tartankooda FIFA Confederations Cup oo la ogyahay in 4ta sano mar la qabto oo weliba inay ka qayb qaataan dalalka qaaradaha kala duwan soo qaadaan.
Si fiican. Saameynay ku yeelan kartaa horta koobkii Confederation Cupka oo isagana xoogaa gaabkiisa saameeyey karoonihii iyo ayaamihii la rabay in la qabto.
Si fiican.
Laakiin isku imaanshiyahan labada xiriir Yurub iyo America FIFA dhibaatay ku noqon doontaa, sababtoo ah dee waa meesha hadda ugu saameyn badan kubadda cagta marka la fiiriyo xiriiradaas, hadday noqon lahayd kooxaha iyo horyaaladaba, aadayn u saameyn badan yihiin.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxaa pressurekan iyo cadaadiskan keenaya in xulalkii iyo aan dhahe xiriiradii iyo kooxihii ay ka dhex waayeen danahooda gaarka kubadda cagta dhanka FIFA ay ka waayeen.
Aad iyo Si fiican.
Waa mar xitaa intay ku sigteen kooxihii Yurub qaarkood inay tartan lidi ku ah Champions League sameeyaan.
Aad iyo aad. Super League aan samaysanana.
Laakiin waa laga diiday, waa la handaday, awoodaa loo sheegtay.
Aad iyo
Markaas Champions League ka awood badnaaday ama tartanka Yurub. Marka ani waxaa aaminsanahay inuu badanayo hadalheynta ah wax kubadda cagta isbedel loogu sameeyo, isbixaysigaa badanayo.
Aad iyo In badan.
Marka taasna mar walba FIFA dhibaatay ku noqonaysaa, waxayna ku khasbanaan doontaa inay jawaab ka bixiso ama la hadasho ama la fariisato ciyaartooyda.
Aad iyo
Hadda koobkan Ingiriiska la keenay, Wembley la keenay.
Aad iyo aad.
Dana gaaraa ku jirto in dowladda Ingiriiska ay koobkan iyo sheeg martigeliso, Wembley lagu qabto, ciyaartooydii America ka imaaday inay Yurub imaadaan. Marka waxyaaba badanaa laga fiirinaya.
Aad iyo aad.
Labada xulna waa laba xul oo saameyn leh oo taageerayaal badan leh, Messiana ku dhex jira oo dunida la ogyahay saameyntiisa kubadda cagta.
In badan.
Marka hadday arrintan arrin ku socota FIFA ay tahay, caqabadeedii ma yaara, Zakariya.
Si fiican. Weliba waxaa leeyahay Arsene Wenger ayaa wuxuu waday qorshe oo dabcan madaxa technicalka u qaabilsan tartamada FIFA ee koobka adduunka labada sano mar in laga dhigo. Si waxaa leeyahay marka Europe iyo Latin America kasoo horjeedaan qorshahaas ay kaga hortagaan, waa counter attack aa leeyahay hadda kadib. Waxay leeyihin tartankaana u samaysanaba oo ciyaarayo.
Macnaha waa Jaanis kale uma heyno.
Jaanis kale uma heyno. Marka waxaa leeyahay FIFA waxaa la joogaa xilligii ay sumcadda lumin lahayd. Inkastoo waxaa leeyahay haddii labadaas xiriir ay isku tashtaan, inta kale ayaa u maqan ayadana culeyskeeda leedahay. Marka waxaa muuqata kubadda cagtii heer naadi heer qaranbo markii lacag la'aan dhacdo la shiday, Jamuni, waa la iska hor imaaday.
Sax waa. Horta Wenger waa ninka ugu badan oo fikradaha ugu badan kule kubadda cagta.
Aad iyo aad.
Hadduu isagoo tababaro ahaa iyo hadda oo xitaa FIFA ku lug leeyahay, meelo badanuuna wax ka fiiriyaa odaygaas, sababtoo ah dee aragti fiican ay ahayd in gaabkaas dheer uu galo koobka adduunka oo afartii sanab maraa la qabanaa laho, waa lagaga faa'iidaysan karaa.
In badan. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka fikrad fiican ay ahayd in labadii sanaba mar la qabto.
In badan.
Mar wuxuu ka mid ahaa dadkii kusoo horjeeday in la diido away goolka oo Champions League way hirgashay oo aragtiyadiisa qayb ka mid ah way hirgashay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, aad iyo
Bedelada uu ku doodi jiray oo shan bedel in laga dhigo wuu rabay.
Si fiican.
Marka waa tababaro aragti fiican oo inta badan saameyn ku leh kubadda cagta, fikradihiisana waa la qaataa.
Aad iyo
Marka haddii aragtidiisa laga soo daahay, wadamaha kulley dhexda ugu soo baxeen oo Argentina iyo kulley Talyaaniga, saameynta uu koobkan yeelan doono waxay u malaysaa sanadkan gudihiisa inuu yahay koobkii labaada umaleynaa.
Aad iyo aad. In badan.
Marna kii Rooma qaadaysay oo Conference League la aasaasay, Haddana midkaana la aasaasay.
Aad iyo aad. Conference League la sameeyey, aad iyo aad. Aad iyo
Marka ani waxay ila tahay mar walba in kubadda cagta meesha ugu daawashada badan oo ugu saameynta badan, ciyaartooyda farsamada lena waxay ka imaadaan America.
In badan. Aad iyo aad.
Farsamo ahaan iyo technical ahaan iyo digitalna kubadda waxay taallaa hadda Yurub ay taallaa.
Aad iyo aad.
Marka aad ay isku biirsadeen.
Markaan usoo laabno Jamuni, ciyaarta actionka gudaha garoonka tartankan ee Finalissima, waxaa laleeyahay Argentina hadda favorite markii lagu saleeyo Copa America qaadeen iyo bandhigooda marnaba aan isbedelino.
Si fiican.
Ilaa hadda unbeaten dhowr iyo 20 kulan yihiin ee World Cup kusoo baxeen. Talyaanigana waxaa leeyahay tan iyo markii xagaagii hore ay qaadeen koobka Yurada dhulkay tageen.
Si fiican.
Marka ma qabta aragtida dunida caawa ay qabto ku aadan koobka in Argentina qaadan doonto?
Argentina 90% koobka waa loo badinayaa. Sababtan waxay tahay Argentina dhowr meel oo ay ka qaldaneen sanadihii ugu dambeeyay oo iska dhiseen oo ugu horeyso goolhayaha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Runtii Argentina waxay heleen goolhaye 90-kana ku filan, hadday rigooro gaartana ugu yaraan laba rigooro badbaadin kara.
Aad iyo In badan.
Marka Martinez aa caawa jooga, goolhayaha Aston Villa, kaasoo saameyntiisii Argentina la arkay Copa America wacdarihii uu sameeyey inuu Argentina ka caawiyey kulamo badan oo rigoorooyin gaareen inay natiijo fiican helaan.
Aad iyo aad. Badan. Aad iyo
Marka haddana marka laga soo tago gadaal, Argentina khadkeedii dhexe ciyaartooy cusub oo Yurub wacdaro ka sameysay oo Atletic khadkeeda dhexe ku jira oo De Paul ayaa ku jira.
Aad iyo aad.
Weerarkan Messi hogaaminaya, Angel Di Maria joogo, Lautaro Martinez joogo.
Si fiican.
Maanta ma ahan Argentina indhaha laga qabsan karo, iyadoo Messi markii hore joogay, haddana wacdaraha Lautaro Martinez labadii sano ugu dambeysay uu Inter kusoo bandhigay.
Aad iyo aad.
Di Maria qaabka u fahansan yahay xulka.
In badan.
Dybala joogo. Markaan waxaa aaminsanahay inay tahay Argentina xorgan, Talyaaniga laakiin mar walba fajistayaal waa lahaa iyaga.
Difaacay ku galayaan.
Difaacay galayaan, game of chance ay yaqaanaan, counter attack ay yaqaanaan, rigooro iska helaan, koornooyinka inta badan ka faa'iidaystaan.
In badan.
Marka waa xul iyagana tactic ahaan waayo. Mar kale marka toddobaad kale noqon doontaa oo haddana tactic iyo awood la tijaabin doono oo Talyaaniga waxaa aaminsanahay Donnarumma wataan, laakiin dee xul si u niyad jabsanay u egyihiin hadday mar koob adduun waayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Caawa odagii Chiellini koobkan lagu sagotinaa kulankiisa ugu dambeeya, hadduu calafkiisa u galna waa arki doonaa.
Si fiican.
Intaas markaan kaga gudubno Finalissima oo caawa dabcan ciwaanka haystay, hadda sheekooyinka ugu dambeeya Jamunio, ninkii Gareth Bale wuxuu ku dhawaaqay oo si rasmi u xaqiijiyay markii ugu horeysay waayihiisii Real inuu soo idlaaday. Wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Real, maamulka, ciyaartoyda iyo macna Ancelotti. Wuxuu dhahay chapterkii wuu soo xirmay, koox cusub aan baadi goobayo dhahay.
Si fiican. Horta Bale inuu Tottenham kasoo taga ma ahayn.
Aad iyo aad.
Ancelotti aan usoo bahaa, sababtoo ah dee Bale waqti Real u baahneed garabkiisa, falsafada Ancelotti kuma soo aadin.
Aad iyo aad.
Waa weerar fiican, fidowna ahaa, dhaawacyadiisu way yaraadeen sanadkan, laakiinse sow Tottenham ku ahaa iyo Ingiriiska markuu ku laabtay sida durbadiiba dhaqso ugu qabsaday.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Haddana rajadii kasoo gashay inuu Real Madrid dib ugu soo laabto runtii aaday u niyad jebisay.
Aad iyo aad.
Weliba isagoo weli aan ku haynin oo meel uusan ogeyn inuu projectigiisa Real soo gabagabay, waxay ku muujinaysaa inuusan diyaar u ahayn sanadka soo socda ama xilli ciyaareedka soo socda haddana inuu keed ku bilowdo.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas waxay ku muujinaysaa in ciyaaryahano badan ama kooxo badan oo hadda Ingiriiska jooga ama kuwa Spain ha noqdaan inay dayday doonaan Bale.
In badan.
Waxaasna waxaa keenay niyadjabka ah in haddii Real adoo keedka fadhiya aysan ku baahnayn oo horyaalkii qaaday oo Champions Leagueina qaaday, sanad kale iyo weji kale oo Real ku muuqata ama ugu soo laaban karta ma ahayn.
In badan.
Laakiin sidiis guusa nasiibka kooxdu ahaa, ninkii soo celiyay guulaha kooxdu ahaa.
Aad iyo aad. Nin biti badan waay.
Nin biti badan uu ahaa dee, isagoo cidnama aaminaysa inuu hadda durbo shan champion oo kale haysto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka isagoo 2013-dii imaaday kooxda.
Aad iyo aad.
Marka
Jamuni waxaa leeyahay shan champion, ciyaarta golofka iyo kursiga keedka, saddexdaas aniga lagu xasuusan doonaa. Marka waa iis Real Madrid oo 2013 kasoo bilaabo hadda 9 sano, 10 sano u buuxsami rabtay.
Si fiican.
Marka dadna waxay dhahaan ninkan shan champion u qaaday, dadna waxay dhahaan ninkii golofka iska ciyaari jiray, dadna waxay leeyahay ninkii keedka fadhiyo waaye, kooxdana mushaar fara badan ka qaata. Marka Jamuni miisaan saartid, Bale dhinac u badanaa is leedahay Real lagu xasuusan doonaa?
Waxa waaye Bale saameyntiisa kale kubadda cagta aan ahayn, horta waa ciyaare qof jecel waaye.
Aad iyo aad.
Golfka aad u jecel yahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa keenay dee haddii kooxdii shaxda iyo farsamada kooxda uu ka baxay, stress kaloo suuqis ma saarin. Sababtan waxay tahay dee mushaarka uu ka helayo Real ayaa ku filnaa.
Lacag fiican uu qaadanaya, aad iyo
Marka haddii mar mushaarka iska helaysid, waa siduu Ozil Arsenal ku sameeyey noqon lahayd oo iska fadhiyay Ozil aan pressure lahayn, Marka aniga waxaa aaminsanahay Bale da ahaanna markaan inuu isleeyahay kubadda cagti waa kasii dhamaanaysaa.
In badan. Aad iyo
Hadda ciyaarto kooxo kale oo inuu Tottenham iyo ku laaban doono way u badan tahay.
In badan. Aad iyo Laakiin koox heer sara ma ku biiri karaa isla?
Maya, ma ku biiri karo.
Ama Liverpool soo daftaan iyo booska Mane u galaa.
Booska Mane iyo Bale way ku fiicnaan lahayd Liverpool hadda ciyaartooyda raadinaysa dee optionkeeda kusoo daraan.
Aad iyo
Laakiin Klopp inta badan diiradda saaran ciyaaryahan markaas heer sare ka joogo kubadda cagta.
In badan.
Isaga ciyaartooyda dhexdhexaadku rabaa inay kooxda lagu bartuu rabaa.
Aad iyo
Marka haddii Bale keenta, cadaadis ku fuulaayo, pressure keedna kaama yeelaayo.
Aad iyo Si fiican.
Saxaafaddana way ku daba dhiganaysaa.
Haddana ma aha nin uu toddobaad kastana ku ciyaari Haye, maxaa Abdulqaadir oo dhankaaga ka war?
Toddobaad kasta ku ciyaari kara ma aha. Waana waxyaabaha suuqa ugu waaweyn waxaa kamid ah Ivan Perisic, ninkii shalay Tottenham ku dhawaaqday.
Aad iyo
Waa saxiix lama filaan uu noqday Antonio Conte.
Hadda June la gala oo suuqa bis waayo.
Ha, wuu furmay.
Aad iyo
Marka bas Perisic wuxuu noqday saxiix la yaab leh. Tottenham saa meelo kale ugu daydaynayo kooxda ma la dhisi doonaa, ma la xoojin doonaa? Antonio Conte wuxuuba keenay ciyaaryahan orod badan, darbad xoogan leh oo aad u dhib badan, oo weliba booskaas oo kalena Tottenham way u baahneed haddii Mason uu garab kale ka ciyaaro, inkastoo uusan garbaha xooga saarin, haddana ciyaaryahan intuu kubadda dhexda ka qaata la ordi karo waay.
In badan. Aad iyo fiican. Aad iyo
Ciyaar noocaasuu rabaa.
Weli waxaa leeyahay Conte saddex gadaal u ciyaaro, shanta khadka dhexa ee Perisic aad ugu fiican yahay, Taasoo ka dhigana leeyahay marka Sergio Reguilon oo kaleeto way u dhamaatay waayihiisa ninkaas Isbaanishka.
Aad ugu anfaca. Oo difaacana ku ekaa.
fadhi uma yaalo. Laakiin ninkan hadda waxaa leeyahay Bale 33 jir waaye. Marka waxaa leeyahay Conte qorshihii Mourinho camal loo wadaa, wuxuu rabaa guul hadda muuqata maahane mustaqbal 5 sano soo socota wax dhisaa iyo kama rabo.
Mustaqbal ma rababa. 2 sano aad qaado bis waay.
Wuxuu taagay aniga sanadka dambe inaan wax kooxdan u qaada waa Carling Cup, FA Cup waxa noqoto. 2008 ugu dambeysay Tottenham koob ay qaadaan.
Si fiican.
Marka hadda waxaa leeyahay hadduu Perisic kooxda keenay, suuq galka waxaa ka muuqataa le Conte marka inuu guul degdeg rabo.
Oo guulaha dhow uu fiirinayo.
In badan.
Waana ku saxan yahay, sababtoo ah dee damaanad hadda ma haysid 5 sano Tottenham ku joogi kartid ama 6 sano.
Aad iyo aad.
Cid kugu dul qaadanaysana male, kooxdaana ku kale ku dhisaa.
In badan.
Marka in wixiisa uu kaashto aad u fiican tahay, 30-ka milyan ama 40-ka milyan uu suuqa geliyo, haddii wax u dhigma uu kooxda ku raadin karo, ha noqoto championka inuu darajooyinka dambe gaaro, ha noqoto in kaalmaha hore soo galo horyaalka ama FA Cup iyo Carling Cup oo labada koox hadda uga badan oo horyaalka waxaa kale kula tartamaan ay tahay.
In badan. Aad iyo
Laakiin Antonio Conte aragtidiisa ma xuma, ciyaartooyda noocaas oo kalena uu u baahan yahay, ciyaartooydaas oo kale iyo Victor Moses oo kale iyo ciyaartooyda lagu xasuusto oo kusoo shaqaysto ku jira.
Aad iyo aad.
Marka waa mid difaacna u eg, garab weerarna u eg.
Laba siba kaga faa'iideysan kara waa.
Perisic.
Marka la fiiriyo dhankayga Jamonio Lukaku, waxaa le qaabku Inter ku aadi lahaa xoogaa niyadjab kala kulmay. Chelsea waxay dhaheen Inter waa kaasaa ninka qaatay dhaheen, laakiin waxaa idinka rabnaa 2 xilli ciyaareed gudaheeda 80 milyan euro noogu bagaasha. Sidoo kaleetana waxay dhaheen mushaaraadka ninkan u qaatana oo laa iyo 15 milyan oo euro gaaraysana waxaa bixinaysiin barkeeda iyo ka badan.
Kala bar. Si fiican.
Marka Inter waxay dhaheen saas deetaa waa iska dhaafan, ninan lacag u malayno iska qaatana la dhamaane. Laakiin waxay dhaheen 80 milyan euro iyo 2 sano gudaheeda kuma bixi karna dhaheen.
Sax waaye, horta Lukaku wuxuu u baahan yahay sanad kale in la siiyo oo Chelsea ah, tijaabo kale uu maro. Haddii daraadna waa sheegay hadduu macalinka formka bedeli karo inuu bedelo.
In badan.
Isagana maahana ciyaartooyda dulqaadka badan oo wuxuu isku dayaa heer uu farmasiyoonka tababaraha fargashto oo wax ka bedelo oo intaa saxaafadda u sheego oo dhaho kooxda ani waa la qabsan la'ahay.
Fargeliyo, aad iyo aad.
Waa hadalladaasa ka xanaajiyey.
Ma adkeysan kara ninka.
Tababaraha ka xanaajiyey. Marka waa laga yaabaa in si kale aa u bandhigto cudurdaarkaaga, laakiin inaa warbaahinta la hadasho oo dhahdo war anaga farmasiyoonkaana la qabsan la'ahay iyo taatikada kooxdan kuma fiicna saagan ay u dheesho.
In badan. In badan.
Marka Lukaku ku qaldanaa midaas, laakiin fursad kale in la siiyo aad u badan tahay. Shaxdan waa shaxday dheeli jirtay isheeg Inter Milan. Wax culeysa ma ka jiro aan ka ahayn kooxdu wajahayo oo ah koox Ingiriiska ka dhisan oo boosaskii lagu ordayay Inter marka la joogo iyo counter attackyadii badan lama helo.
Aad iyo aad. Kala duwan tahay.
Marka aad uu adag yahay haddii Mount iyo Pulisic iyo ciyaartoy orod badan oo kubadda soo jiidi kara ama darbad dheer leh lala dheelsiiyo, waa laga yaabaa inuu nafis helo.
Si fiican. In badan.
Laakiin Werner iyo Havertz dhibay ku noqonayaan Lukaku inay la dheelaan. Ziyech oo kale uu ku fiicnaan lahaa, laakiin hadalladiisi badan aa meesha dhigaan Lukaku. Hadda koox xilligaan gadanaysan ma laha.
Si fiican, Ma jirto. Lacag badanna ninkan ugu fadhiyaa Chelsea.
Aad u
Hadda waxaa le xalka ugu fiican waxay tahay inuu kooxdiisa macalinkii uu isku dabciyo, iska maslaxeeyo oo naadiga la qabsado, Aad iyo aad.
Si fiican. Bandhigna sameeyo, performance lasoo baxo.
Aad iyo aad. Walow waxaa le xitaa Inter ee u gaabsan doonta, laga yaabo haddii Lukaku warka sii wada maalmaha ugu dambeeya ee suuqa Yurub, Inay sida hadda ka duwan weji kale ku wajahaan.
inay helaan suuqa kala iibsiga.
Interna waxaa isleeyahay ani Jamuni mida ku qaldan yihiin. Hadda loo suuqa furmaa, June la jooga, waxay inay u aamusaan Inter oo Markii Agosto maalmo ka dhiman tahay suuqa dhahaan ninkaana u baahanana si markaas Chelsea waa ku qasbanaya.
oo ay ka war sugaan.
Laakiin Chelsea waxay isleeyihiin baa diiba June la doonta Lukaku iskarsaa ku dhiibina lacag ku
Waa ku qasbanaya. Marka waxaa dhibaatada kaloo jirta waxay tahay Inter ciyaartooydeeda qaar ay fasaxaysa hadduu Perisic fasaxmay ama baxay.
Aad iyo
Caqabada kale waxay tahay inay helaan ciyaaryahan kale oo bedelkiisa ah.
Si fiican.
Way ku qasban yihiin, laakiin way degdegeen. Inay Chelsea ku xumeynayaan way tahay, idinkaa sanadka hore iibsaday.
Aad iyo aad.
Marka saa anaga rabna naga siiya inay tahay waa laga yaaba oo Chelsea lagu xumeynayo, sababtoo ah dee Inter markii Lukaku soo fasaxaysay aad ugu baahneed.
Si fiican. Aad
Waxyaabihii Antonio Conte ka xanaajiyay kamid ahayd xitaa inuu Lukaku ceshan waayay.
In badan.
Markan waxaan hubaa lacag badan oo khasaartay inay ahayd Chelsea, iyadoo Mount joogay, Pulisic joogay, oo Havertz joogay, oo ii sheeg uu Timo Werner joogay.
Aad iyo Si fiican.
In la keeno Lukaku waa shaxdaas mar walba lama qabsan karinba.
In badan. Aad iyo aad.
Marka dooq khaldame uu ahaa isagana, sida laga rabay, booska laga rabay kama soo bixin.
Marka Lukaku waa si isku taala, waa si isku furdaamin lahay.
Si fiican inuu la macaamilay u fiican tahay macalinkiisa.
In badan. In badan. Dhinacayga markaan fiiriyo Jamhuuriya, waxaa kaloo jirto sheeko ku aadanay Jurgen Klopp. Wuxuu dhahayay anigoo haysto, dhahay Saalax iyo wuxuu dhahayay Firmino iyo Jota iyo Luis Diaz iyo Fabio Carvalho igu soo kordhay, nin kale ma kusoo kordhay, ma kusoo dari kariyo dhahay, kooxda culeyskeeda wadato dhahay. Marka waxaa laba sib waa loo fahmayaa inuu isleeyahay bal wareegan hore horyaalka intuu maana maqan yahay tijaabi ilaa iyo Janaayo.
Si fiican.
Kooxda ma iswadi kartaa? Haddii Janaayo iswadi waasana suuqgal samee, sida Diaz oo kale nin raadi macquula oo soo qaado. Hadda Arnaut Danjuma kale uu ciyaara Villarreal, wuxuu taagan yahay aniga Liverpool aan rabaa uu taagan yahay. Waxaa le Pulisic oo kale uu heli karaa hadduu baadi goobo. Gnabry hal sano qandaraas u dhiman.
Si fiican.
Laakiin shabakada Liverpool Echo waxay soo xigatay in Klopp uu dhahay hadda inta ii joogto iyo wiilkan Fulham ka imaaday aan isla tijaabina. Marka Jamunio hadalkii 24 saac ka hor ama shalay sheegaysa oo waxay ahayd shalay meen darada ahayd, soo uma eko inuu macquul noqonayo Klopp uu leeyahay raggaana mal tijaabina.
Klopp horta markuu ani ceshtay Fabinho oo Carvalho, aani ogaaday inuu rabo in Diaz iyo Firmino iyo ma iyo Saalax meesha inuu ku haysto.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad. Iyo
Laakiin iyo Jota, laakiin caqabadeeday leedahay. Tanna waa qayb ka mid ah falsafada Liverpool oo inta badan waxay suuqa galaan iyaga January ay suuqa galaan oo June iyo July ma ahan.
Aad iyo Si fiican.
6 bilood oo xilli ciyaareedka hore ama 5ta bilood oo xilli ciyaareedka hore ay tijaabiyaan, kadib ay suuqa galaan. Taasna waa waxyaabaha dhibka u keena, gaabka u keena. Hadda haddii waxaa laleeyahay haysan lahaayeen Diazkan bilowga xilli ciyaareedka, wax badan uu kusoo kordhin lahaa, kooxda waa caawin lahaa.
Wax badan uu kusoo kordhin Aad iyo Si fiican.
Kulamo badan oo u baahatay kooxda oo Mane iyo jug ka soo gaartay ay u baahnaan lahaayeen.
Aad iyo
Fasaxan ka murugidiisii Africa markay aadayeen oo kale aad ugu walwalay Klopp.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxyaabaha luus gareeyay kamid ah ciyaartii West Ham, ciyaartii Leicester City, labadaas la ahayd oo guuldarrada dhibaatada kasoo gaartay kooxda Liverpool, bareejadii lama filaanka ee Brighton.
In badan. In badan, aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Kan waxaa aaminsanahay wuuna yahay tababare oo inta badan ii sheeg aan saxaafadda ka hor sheegin wuxuu rabo. Laakiin waa intuu sheegeen way badan tahay. Hadday mar weerarada yahanadii ay shan yihiin oo Diaz joogo, oo Jota joogo, oo Firmino joogo, oo Saalax joogo, oo afar.
Si fiican. Cunug yara xataa boos iska rabaa, Harvey Elliott maa la dhahayaa.
Elliott joogo.
Aad iyo aad.
Minamino joogo haddaan la iibinin. Marka ana waxaa aaminsanahay kaloo marar qaar inuu ku saxan yahay, uu leeyahay wixii tiraba hadda Jota iyo Firmino keed galeen.
In badan ha.
Laba ciyaaryahan oo muhiim oo maanta haddii ciyaar la keeno wax ka bedeli kara aan booskooda ka adag.
Si fiican. Maxaa Cabdiqaadir, anigu waxaan qabaa hadda Liverpool baahida ugu weyn ay qabta inay tahay nin qad dhaxa kooxda lagu soo kordhiyo
Si fiican oo wax dhaqaaqi kara Diyeesha noqdo.
oo weliba gool dhali kara. Haddii waxaan qabaa ani Klopp oo weerarkiisa saan ku dhaftaa macquul, laakiin haddii qadka dhaco waxba kusoo kordhin uu saan kusoo laabto, way adkaan doontaa islahay in loolanka horyaalka City oo saan u fiican oo City haddii Liverpool farqiga u dhexeeya waxaa waan qabaa qadkaas Gundogan oo kale joogo, De Bruyne gool dhalinayo, Bernardo Silva dhalinayo.
Qadkaas dhexe waaye, goolasha dhalinayo, joogo, Bernardo Silva
Haddii Liverpool heli lahayd nin sideed gool xataa dhali karo, waxaan isleeyahay laakiin Aad iyo
Weerar uma baahna. Coutinho booskaas ku fiicnaan lahaa. Coutinho laakiin waa waqti adag ay fasaxeen.
Si fiican.
Coutinho gool dhalin uu samayn jiray, caawinna uu samayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa isha korta saddexda option oo aan mirror ku arkay shalay, Pulisic iyo Gnabry iyo isha ciyaaraanka Villarreal u dheela.
Danjuma ha.
Saddexdaas laba ka mid a kaloo buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waa Gnabry iyo Pulisic.
Aad iyo aad.
Labadaas uu u baahan yahay.
War ninka kale oo mashiidi waa Danjuma ninka dhahan.
Xoog xoog uu ku fiican yahay ninkaas.
Banooniga Liverpool uu ciyaaraa waa Jamuni, waa maano kale, waa dadka waa saarsadaa.
Waa arkay.
Aad iyo aad. Laakiin labadaana xoogaa skill Dhaliskana laakiin ninkan waa dhalis badan yahay Jamuni, isku gaadin Danjuma laayo.
Labadaana ani ahaan ka skill badan oo xoogaa booska ma maana Villarreal uu joogaa weli koox weyn kuma qiimeyn karo.
Aad iyo Si fiican.
Bandhigiisa ma xumo.
Aad iyo aad.
Laakiin Villarreal oo hadda isku aadistay ii sheegay.
Adi hadda waxaad dooratay Pulisic iyo Gnabry.
Pulisic siiba Pulisic hadduu helaayo, Gnabry waa ciyaartooyda oo orodka badan waaye.
Si fiican.
Gnabry markaa maqsho systemka Liverpool Mane uu kugu soo dhaca, Salahna uu kugu soo dhaca markaa Gnabry maqsho.
Systemka Liverpool uu ku fiican yahay Gnabry. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Pulisic waa ciyaaryahan nin professional waaye bo diyeshana ku dheeli kara garabkaas.
Aniga haddii la dhihi lahaa labadaas nin ninkan kale ka hormarin lahaa.
Danjuma.
Danjuma ka soo hormarin lahaa.
Ani ima muuqdo mid kale oo dhib badanaa jira oo Villarreal u dheela oo garab ka ciyaaro lug bidix ah.
Si fiican. Samuel Chukwueze kaas wuu dhaawacmay, markuu ninkan dhaawacmay jaaniskaas helo kooxda qabsaday.
Chukwuezehaas. Sax.
Aad iyo aad.
Marka kaas wuu fiican yahay isagana.
Fiican.
Marka ana mar walba waxaan raadinayaa ciyaaryahan Lug bidix ama midig ku ciyaari kara oo booskiisa loo tiirin karo oo gool dhalinna leh.
Aad iyo aad. In badan.
Marka Gnabry wuu igu soo dhacay markaa shalay arkay, kalow buu u baahan yahay Gnabry oo kale.
Aad iyo aad.
Pulisic oo kale uu u baahan yahay.
Si fiican.
Danjumahaas tijaabay ana inaa dib u daawaday u baahan tahay.
In badan. Mar labaad daawo ninkaas soo hubi, ninkaas iskaarsa maaha.
Ninkaas inaa qiimeeyo u baahnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin labadaas waa ka helay ani, Pulisic iyo Gnabry.
Si wanaagsan.
Siiba Gnabry oo ciyaaryahan dhegeysi badan oo lagu shaqayn karo uu yahay.
In badan. Jamunio, nimankii Amerikaanka oo Milan Redbird oo gateen, hadda waxaa la si ay taageerayaasha sii qanciyaan durba waxay Milan dhaheen waxaa idiin keenaa Nicolo Zaniolo oo Roma u ciyaaray ninkaas Juventus iyo Inter iyo kooxaha dhan baadi goobayeen.
Roma joogaa.
Hadda waxaa la Milan waxay rabtaa ninkaas gacanta inay kusoo dhigto. Waxaa isleeyahay haddii Zaniolo ee Milan helaan, ciyaaryahan muhiim helaan, asiga hadda ma diidi karo kooxda horyaal ay qaaday.
Fiican.
Marka bal ka waran Amerikaanka dhaliilina tillaabada ay qaadayaan ninkaas inay keenaan waay.
Horta kooxaha Talyaaniga way isdaawadaan.
Aad iyo
Ciyaartooyda dhexdooda soo wareegaysa.
Si fiican.
Hadda Milan number 7 ciyaaryahanka andhe Juventus ciyaaryahan number 7 u siiyeen oo kale, Vlahovic. Soo usoo baxay meeshaas iyo xooguu lahaa iyo
Vlahovic, aad iyo Fiorentina wacdaro ka dhigay.
Waxa dhibka keenaynin waxaa waaye wuu la qabsanaa.
System.
Ciyaaryahan Roma kasoo tagay Milan waxba lama aha.
In badan.
Wuu la qabsan karaa. Marka Zaniolo hadday doorteen, Mourinho kulley ma ahan tababarayaasha ciyaartooyda inta badan ku dhega ama iska joog ama bahabixin dhaha ma ahan.
Aad iyo
Marka Milan tallaabadii ugu horreysayba hadday Roma ku keeneen, Zaniolahaas waa ciyaaryahan aad u fiican, darbadiis fiican tahay.
Aad iyo Xogaa dhaawac weli maan hadduu caafimaad qabo.
Haa, dhaawacyadiisa iska badan, laakiin waxaa aaminsanahay inuu yahay dooq fiican.
Ma la iska celi karo. In badan.
Waxay maalmahan ku dawareegeysay Zaniolaha ugu fiican.
In badan.
Hadday isla haystaan ciyaartooydooda oo Zaniolana ay kusoo darsadaan.
Renato Sanches ka war waa rabaan.
Waxay Renato Sanches iyo ciyaartooy badan oo wuxuu ahaa suuq saameyn ku lahaa.
In badan.
Portugiiska markuu joogo si fiican u dheelaa ninkaas. Bayern waa ku arki jiray.
Lille kusoo noolaada laakiin.
Laakiin nasiib darro Ingiriiskii si fiican uma soo dhalaalayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelaha horyaaladan oo kale markaa waxaad arki samayso dhibkeeday leedahay oo ah haddana jaaniska heli weysa.
Aad iyo
Ma xumo. Kubaddiisa oo kale way taallaa Talyaaniga. Kubaddan Talyaaniga waxaa waaya ciyaartooyda xoogga leh, orodka leh oo tallaabo dheereyn kara.
In badan. Aad iyo aad.
Renato Sanchesna formkaas uu leeyahay. Adi labada option oo hadda ii sheegtay, Milan ma xuma, ciyaartooy u qalan weeyihiin.
In badan. In badan. Bal Spain ka waran sheekooyinka waxyaabaha ka jira, Jamuni, update-ka?
Spain waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ciyaartooy badan hadda Real kulley diiradda la saarayaa.
In badan.
Laakiin waxaa la yaab ila noqotay sheeko ah in madaxweynihii La Liga uu leeyahay Barcelona Lewandowski ma soo qaadan karta. Mar kale u hadlay, Lewandowski ma soo qaadan karta. Waxay kusoo qaadan karaan uu dhahay ugu yaraan waa inay Frenkie de Jong gadaan kulaha, ciyaaryahan hebel gadaan, magacuu sheegaa xitaa Dembele gadaan ay kusoo qaadan karaan uu dhahay, laakiin wey kale oo Lewandowski u imaan kara male.
Dembele, Aad iyo
Sababtuna waxay tahay hadalka Lewandowski sii adkeynaa ninkan.
In badan.
Wuxuu leeyahay Barcelona ninkaas ha ku lug go'ina, ma qaadan kartiin. Wuxuu leeyahay koox hadda qaadan kartaba Real le laga arkaa.
Iyo waxaa Si fiican. Waxaa kaloo jirta, Jamunio, Spain waa la xisaabiyaa kooxaha waxaa mushaaraadka dhimaya ee baxshaan waa inuu xadidan yahay. Marka Barcelona hadda sababtay Coutinho lacag yar ugu gadeen ee Aston Villa uga siiyeen waxay tahay mushaarkiisa ka takhalusayeen. Dembele waxa la isugu dhigay waxay tahay mushaarka inuu dhimaa la rabaa. De Jong waxa loo gaday waxay tahay khasnad waxa lagu soo celiyo. Markay intaas sameeyaan ayaa Lewandowski qaadan karaa. Marka meesha Spain buugi qalina la isku haystaa waa meel Messi ka soo cararo.
Waa Barcelona kama hadlaysaba. Waxyaaba ilaa hadda layaabana waxaa waaye Barcelona qof u jawaabaya male madaxweynihii oo markii labaad toddobaad gudihiis ka hadlaya arrinta Lewandowski.
Fiican. Badan. Aad iyo
Wuxuu leeyahay arrintaas ku degdegina. Shalaa ugu darneed oo markii dhahay totally ma soo qaadan karaanba, waqtigaa la joogo dhahay, hadday kooxda saa iska ahaato dhahay.
In badan. Waa adagta
Marka Barcelona caqabadaas inay xaliso muhiim waaye.
In badan.
Bishan gudaheedana ciyaaryahanno badan ay diri doontaa Barcelona.
Waqtigaana ku socdo.
Waqtigaana ku socdo.
In badan.
Lewandowskina mar hadduu Bayern dayriyey, ma ahan ma jaanisada lumin doono.
Aad iyo
Stress kale uu diidaa iyo in kooxda iyo cadaadiskeeda kusii bato, rajo kusoo yeelato diidaa.
Aad iyo aad.
Markay ku qasban tahay Barcelona Lewandowski u baahan tahay, Ousmane Dembele iyo Frenkie de Jong inay waqti isaga lumin, Depay iyo Bismillah, Umtiti iyo meeqaa joogto kooxdan waa la buuxaa.
Depay iyo Braithwaite iyo Rag badan.
Marka waxaan rabaa Xavina ma ahan ciyaartooydaas xidiga tababar danaya.
Ma anfacan.
Ma barababa.
Aad iyo aad. Mushaar iska qaataan.
Mushaar iska qaataan.
In badan.
Antoine Griezmann hadda la aaminaynin, 2 sano amaah ku maqan leeyahay.
Ma soo laabanayo waxaa la Atletico hore u qaataa le.
Ma soo socda ninkaas. Marka ninka ani waxaa aaminsanahay Lewandowski u baahan tahay.
In badan.
Depay iyo uma baahna.
Si fiican.
Garbeed waxay way fiican yihiin, laakiin Lewandowski inay hesho Barcelona khasab waaye.
In badan. Aad iyo aad. Dhanka Real markii aan fiirin, waxaa la wiilkii Aurelien Tchouameni, Jamuni, ku dhageen. Waa gabagabay rabaa toddobaadkan gudihiisa Real laba heshiis laga sugaa inay ku dhawaaqaan. Rudiger si free ay kusoo qaateen iyo wiilkan oo Monaco 80 milyan oo euro loo kaashay.
Waa yaabay shalay markaa arkay.
Bal ka waran Camavinga oo ka fiican ba 40 lagu soo qaatay wiilkan maxaa lagu arkay?
Farsamo kale maa jirto. Ma aqaan ninkan ma haysta dalaalo badan fiican muu haysta oo suuq yaqaana. Real waxay ka rabto dibaa u daawaday xitaa.
Aad iyo aad.
Canugan goosgooskiisa waa ku arki jiray.
Si fiican.
Francisco markii ugu dambeysay gool uu dhaliyay waa arkay.
In badan.
Ciyaaraha internationalka waaweynka la keenay. Kubadihiisa Francisco waa xoogeystaa Monaco iyo Waa dhaliyaa, waa caawiyaa, laakiin markaan fiiriyo jabyaraantiisa iyo 80 malyan Bale Ronaldo lagu gadan jiray 7 sano iyo 8 10 sano ka hor.
In badan. Aad iyo aad. Haadi lacagtaas.
Marka ciyaaryahan haddana khad dhexe ah walba weerar ma ahan ama difaac ma ahan.
In badan. Aad iyo
Inta badan khadka dhexe lacagtooda 50 iyo 60 waa.
Macquul waa, haa.
Waa iska macquul. Weliba waa marka adig soo dagaalanto oo kooxo waaweyn soo marto, koob adduun soo dheesho waaye.
Xoogaa soo ciyaarto. Si fiican.
Adoo hadda le soo baxay oo weerar leh.
Hadda Frenkie de Jong oo kaleeto iyo waxaa leeyahay Aurélien Tchouaméni. Tchouaméni qaalisan, De Jong mustawa sarreeyo.
Tchouaméni Mustawa sarreeyo oo fiican leh.
Ajax u ciyaaro, Holland u ciyaaro, Barcelona bandhigiisa fiican yahay.
Si fiican.
Maanta De Jong 70 waa ninkan 80 milyan.
Ciyaaryahanka isagaa is weydiinaya, pressure fuulaayo. Horta marka lagu keeno 80 milyan lagaa soo bixinta lagu soo wadaa, Modric keed lagu geli rabaa, Ma Toni Kroos lagu cuni rabaa?
Waa gartay. Toni Kroos. Casemiro.
Adaa is weydiinaysa. Real booskee ka dheelay, booskee ka gelay?
Aad iyo
Waa is weydiinaysa.
Si fiican.
80 milyan oo ku fadhisaa, 80 milyan oo keed loo wada maa tahay?
Aad iyo Mustaqbalka
Ma Real qorshe kale ka leedahay ciyaaryahanka ma fasixi rabaan oo leedahay mustaqbalka sanadka inta labadan sano joogaan ama halkan sano Toni Kroos joogaan, ama ha kusii joogo kooxdiisa miya ayaa laydinka qaadan miyaa?
Horta ninkaan ceeb ma keenayo Jamunio, laakiin sidaa sheegtay sax waa, laba mid culus ugu noqon kartaa. Lacagtaas faraha badan pressureka wadataa, squadka Real oo damaanad qaad u siinin inuu toddobaad kasta ciyaaro, waxaa laga yaabaa niyadjab inuu la kulmo, keedka uu galo.
Squadka. Si fiican.
Waa laba factor oo meesha ku jirto.
Si fiican.
Laakiin dhinaca kale Real waxay ka cararayaan wiil ayaga doorto mustaqbal fiican loo 10 sano ciyaari karo. Haddii lacagtaas ay dhiibi waayaan, Liverpool iyo Paris ay albaabka taagan. Ninkan ciyaar ciyaar maaha Liverpool iyo Paris waa lacagta inay kaashaan diyaar leeyihiin.
Oo Liverpool xitaa way rabtaa.
Adiga Tottenham waxa lagu arkaa waa ciyaar maaha, Jamunio.
Haye, marka Liverpool iyo Paris aa jooga xitaa meesha.
Paris meesha gaadgaadayam ninkan oo Monaco taagan.
Paris ayada lacagta way iska haysaa.
80 diyaar
Waxaa arkaya inay runta in kalma aqaanay Naby Keita 50 milyan ku rabaan inay iska degadaan rabi lahaa Liverpool. Naby Keita lacagahaas iska soo qaadato.
Waa gartay.
Waa in adooma joogo.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican.
Naby Keita sii rabaan. Marka PSG oo kale waa la yaab lama noqonayso haddii 80 maane 200 milyan ku bixiyaan. Laakiin Real waxaa is leeyahay bal ma yaa la qamaartami doonaa, yaa la diri doonaa?
In badan.
Madiyeesha laga dhigi doonaa, weerarka lagu kabi doonaa?
Ilaa Isco iyo Bale hadday meesha baneeyaan, waxaan isleeyahay Luka Jovic uu baxayo, Vinicius iyo dabcan Benzema iyo Asensio keliya macquul maahan.
Iskuma halayn karo. Iskuma mar walba bedel horta waa loo baahnaa.
Iyo Hazardna wuu joogaa, marka qasab waa Real inay wax kusoo kordhiyaan kooxda.
Weliba qadka dhexaa daalan.
In badan.
Aad u daalan qadkooda dhexe.
Ancelotti macallin fiican waa Jamunio, ciyaartooyda xitaa qaarkood booska waa ka bedela. Andrea Pirlo kale hadda kahor asagoo wiil yare oo Diyeeshe iyo meelahaas Inter ku camcaminayaan oo intuu soo qaato AC Milan keenay, wuxuu dhaniyo adiga Diyeeshe maxaa kugu wata, Jacotora tahay, number 6 iyo istaag uu dhahay. Gattuso kubad u raacanayay. Pirlo wuxuu kabaha Bognoni ka siibtay asigoo noqday number 6 kan ugu caqliga badan.
Kan ugu fiican.
Weliba wuxuu soo kordhiyay number 6 aanan dagaalamin uu keeno oo fanaan oo kubadda baaso, tuuro, gool dhaliyo. Marka waxaa laga yaabaa ninkan Tchouaméni ah inuu Ancelotti Aad iyo aad, Si fiican, Aad iyo
Ma kubadda cilmi u baahan tahay. Macalinka mar walba ku xiran tahay. Waana arki doonaa, sababtoo ah dee ciyaaryahankan ani hadda ismaba dhehayninba, liiska xitaa iguma jirin marka arkay shalay. Waxaa arkaa iyadoo lahayo Liverpool oo ka hartay loolanka Tchouaméni, sababtoo ah Real 80 dhiib.
aad iyo Real 80-ka dhiibina.
Waa yaabay, 80 ah.
Waa weliba xataa jafa jafa kale la socoto.
May lacagta maalmaha waxba lama ahanba kooxihii Gavia 80 milyan iyo 50 milyan iyo Liverpool ku rabta leeyahay.
Hadduu gool dhashaa le, hadduu koob qaaday iyo Lacag bonus ku jira 80-ka milyan iskaarsa maaha.
Bonus aa ku jira. Haddii champion qaad intaasaan ka rabnaa.
Aad iyo aad.
Maalmaha Faransiiska saameyn leh.
Asxaabta qiimaha badan waxaa waaye maanta Faransiiska ciyaartooy fiican ka soo baxeen oo mustaqbal leh.
Si fiican.
Wixii trendinga sameynaya inta badan oo idin soo aruurinay.
Kulamadii qaramadan waa iska jiraan oo caadi iska ahaa Scotland iyo
Aad iyo aad. Caawa Scotland iyo Ukraine oo kii badiyo wuxuu la ciyaari doonaa Wales oo la dheeli doonaa.
Si fiican.
Weliba Ukraine waxay dhaheen dagaalkii iyo qadiyadii darteeda rabna caawi inaan u guuleysanay taagan yihiin Scotland.
Jeecay keeneen.
Ha, iska ooyina keeneen meesha Sinjanka.
Sinjanka ka yaabay baa.
Ha, waa iska ooyina.
Maantana oynu wadaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qaramadii way soo laabteen.
Si fiican.
Koobkii dhibka badnaa oo ciyaartooyda inta badan Nations League leela kulamo saaxiibtinimaa jiro, hal bil waaye, hal bil kadib ay ciyaartooyda fasax heli doonaan qaarkood.
Nations League waa la ciyaaraya. Aad iyo aad iyo aad. Asxaabtu waa mahadsantihiin, wixii tarana waa idinla wadaagnay, idinkana commentigiina iyo fikradiina quruxda baad nagu soo kordhiya. Hay Jamuni.
Intaasoo kusoo gabagabeynayna ciyaarta Argentine iyo Talyaaniga ka warsugi doona.
Hadduu Alla idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.